Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waan kala raagnay ayaamahan, waana kala maqnayn. Barnaamijkeena ciyaaraha qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a hordhaca kulanka xiisaha leh ee koobka adduunka, Mexico iyo South Africa. Goorma isugu dambeysay horta labadan xul ay wada ciyaaraan? James Rodriguez oo magacaabay xidig u qalma ku guuleysiga Ballon d'Or. Man United oo isaga baxday bacsigii markaa Elliot Anderson. Waxay ku leedahay ani qiimahaas maba ka bixi karo, macnaha qiimahaas maba kaga bixi karaba. Rashford oo lagu booday, Barcelona oo ballantii uga baxday Rashford, Arnold oo sidoo kale inta Arsenal la leeyahay kaale annaga ayaa ku badbaadinayna, iyo Alonso oo afar ciyaaryahan tusay iridda looga baxa kooxda Chelsea. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeeta noola joogay, like-ta iyo share-tan noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aynu ku bilowno. Koobka adduunka ayaa caawa la sugayaa si rasmi inuu bilowno. Kulanka furitaanka wuxuu dhex marayaa labada xul ee kala ah Mexico iyo South Africa, kuwaasoo bilaabaya tartanka. Waxaa lagu dheelayaa garoonka Mexico City ee magaalada Mexico City ee loo yaqaana Estadio de Azteca. 10-ka fiidnimo ee caawa ayaa la ciyaarayaa. Xaqiiqooyinka ku saabsan kulankan furitaankan ama labadan xul inay koob furaan waxaa ugu dambeysay sanadii 2010-kii, koobkii adduunka ee markaasi South Africa lagu dhigay ayay wada fureen. Kulanka wuxuu ku dhammaaday barbaro. Shabalala ayaa markaasi dhaliyay, waa la xasuustaayo goolkii Shabalala waxa weye wariyaha uu markaasi ka dhex dhahayay, taasi oo ahayd koobkii ugu horreeyey ama goolkii ugu horreeyey laga dhaliyo koobka adduunka. Laakiin Rafael Marquinhos ayaa markaasi barbareeyey waqtigii dambe ee ciyaarta, taasi oo ka dhigtay barbaro inay ku dhammaato. Waxay wada kulmeen afar kulan, afar kulan ayay markaasi wada kulmeen. Mexico ayaa laba kulan badisay, South Africa ayaa hal kulan badisay, hal kulanna barbaro ayaa la galay, taasi oo ka dhigan in Mexico ay ka sarreyso South Africa ee markaasi dhanka guulaha marka la yiraahdo, oo laba kulan ay markaasi ka wadato. Mexico waxay koobkan adduunka soo galaysaa iyadoo qaab ciyaareed ku jirto, oo sideedii kulan ugu dambeysay lix kulan oo kamid ay soo badisay, laba kulanna barbar ay soo gashay, halka dhanka South Africa koobkan iyaduna ay u tahay markii ugu horreysay tan iyo 2010-kii markii furitaanka ay heshay ee furitaan kalenta leba u xigayba. Macnaha 2010-kii ugu dambeysayba koobkii adduunka furitaankii heshay, haddana mar kale intuu furitaanka maxaa armay dhibaato ku socotaa dadkan oo furitaan kale hadday helaan haddana 10 sano oo kaleenta ay waayaan. Ma aqan kolleyba siday ahaataba. Waxaa lu leeyahay 2010-kii South Africa ugu dambeysay inay koobka adduunka soo qayb gasho. Mar kale intana waxa waaye furitaan ayay helaysaa oo isla Mexico ayay markaas la dhelaysaa. Dhibaatayba ku tahay oo Mexicadan waaba cuqubo loo soo diray, ma iska dhaafto. Waxaa lagu leeyahay haddii ay bugbaxa gaarto, taariikh ayay u noqonaysaa South Africa, oo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ay bugbaxa gaarto, oo taariikh kale inta ayay markaasi ka doonaysaa ay lagu leeyahay. 10-ka fiidnimo ee caawa ayaa kulankaasi la daawan doonaa. Wax walba kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu eebba weyneydmo. Ninkii James Rodriguez ahaa uu soo hadlay, wuxuu leeyahay Luis Diaz waa u qalmaa ku guuleysiga abaalmarinta sanadkan, Ballon d'Or-ka inuu ku guuleysto waa u qalmaa. Sidee ayuu leeyahay? Markaas waxaa lu leeyahay ninkii James Rodriguez wuxuu aaminsan yahay in saaxiibkiisa xulka Colombiyaanka ee Diaz uu abaalmarinta Ballon d'Or-ka ee shakhsiyadda ah xilli ciyaareedkan uu ku guuleysan karo haddiiba uu finaalka la gaaro koobka. Waxa keliya kaaga filanba inaa finaalka koobka adduunka Colombia aad la gaartid ayaa kaaga filan. Macnaha waa la ballansanayaa sanadkan aanay ugu dambeysay ee Diazo shaqey aad u shaqeey oo finaalka aan gaarin ugu yaraan, ayuu markaasi leeyahay ninkii James Rodriguez ahaa. Waxaa kale into uu sheegay in ciyaaryahankii hore Liverpool hadda uu ka mid yahay shanta ciyaaryahan ee ugu fiican. Diaz horti lagama shakin karo, waa ciyaaryahan ka mid a ciyaartoyda ugu fiican. Bayern la imaaday, gool dhalinta, caawinta, Liverpool waa u wareertay, isaga dartiisa u wareertay. Laakiin wuxuu leeyahay ninkii James ahaa, sanadkan haddii aad finaalka gaartidba taasaa kaaga filanba, Ballon d'Or waa ku guuleysanaysa, ayuu leeyahay. Diaz ayaa bandhig fiican la sameeyay kooxda Bayern tan iyo markii uu kaga soo biiray Liverpool, wuxuuna ka caawiyey kooxdiisa ku guuleysiga horyaalka Bundesliga iyo sidoo kaleenta in bandhig wanaagsan uu shakhsiyadiisa qaato. Colombiyana sanadkan waxa weeye Diaz gacmihiisa ayay ku jirtaa. Rajadii Manchester United ee xagaagan ee ahayd inay lasoo saxiixato Matias Fernandes weji kaleba yeelatayba. Madridaaba iska soo dhex gashay meesha. Ninkii Jose Mourinho ha soo ordo, haba dhaho Matias Fernandeska la sheegayo ayaanba rabaaba. Perez ayaa la hordhigay jadwalkii madaxda ay kala hadlayeen ee ku saabsanaa qorshihii Real Madrid ee xilli ciyaareedka soo socda, maadaama loo dhiibay macalin Jose Mourinho. Waraaqdii ugu horreysay oo hordhigay waxay markaasi ahayd Matias Fernandes in loo keeno kooxda. Wuxuu leeyahay macalin Jose Mourinho ninkan aad ayuu ugu filnaanayaa qadka dhexe ee kooxda Santiago Bernabeu.
Aad ayuuna markaasi ugu fiicnaanayaa oo ugu fiicnaan lahaa. Marka hala doono ay leeyahay, laakiin kooxda West Ham waxay leedahay lacag 80 milyan oo keliya ayaan markaasi ku fasaxaynaa 21 sano jirkan, taasi oo ka dhigan in lacagtiisa ay aada u sareyso. United ayaa doonaysay ciyaaryahankan inay kusoo darto qadkeeda dhexe, maadaama Casemiro uu ka baxay oo ay doonayeen inay ka dhigaan bedelka Casemiro, laakiin markii ay soo gashay Madrid qaali ayuu sii noqday ciyaaryahanka, waxayna adkeynaysaa ciyaaryahanka Portugiiska in markaasi la heli waayo, taasi oo ka dhigan in kooxda Manchester United ay mar kale ka bixi karto. Isla wararkaas ka bixitaanka Man Unitedna sidoo kale waxay isaga hartay Elliot Anderson, ninkii Nottingham Forestna Man City kusoo gashay. Man City waxay leedahay 106 milyan aan bixinaya, macnaha 106 milyan anaa ku siinaya, ninka iska soo fasax, halka Nottingham Forestina iyadana ay leedahay 120 milyan aan rabaa. Man United waxayba tiri: "Idinkamaa boqol iyo hoogaa isku haystiin, ani waaba niiga baxay walaalayaalo, waxaa rabtiin sameeya, ani maba rabo boqol iyo halaho ma la gaaray, shaqadeeda maaha," bay tiri. Macnaha Man United shaqadeeda maaha ayay markaasi leedahay oo way ka baxday. Tanna waxay ka dhigan tahay Matheus Fernandes inay Manchester United ay ka bixi doonto, laakiin dhaqaalahan lagu doonayo ee kooxda Real Madrid miyay kusoo qaadan kartaa? Waa su-aasha markaasi laisweydiinayo. Rashford sidoo kaleento wararka waxay sheegayaan markaasi kooxdii Barcelona ahayd inay ballantooga baxday ninkii Rashford ahaa. Rashford waxay leedahay: "Aniga ninka Rashforda ma qaadan karo, lacag 26 milyan ilaa iyo 30 milyan udhexaysana ma ka bixin karo. Man United lacag 13 milyan ma kusiiyaa ninkaan aa rabtid? Haddii mataqaanaa aa rabtid inaan kaa qaato, may lacagtaas 30 iyo 30-ka milyan ma isiinaya? May, ii soo celi." Macnaha Barcelona waxay diiday in heshiiskii si rasmi ay kaga dhigto ciyaaryahan Marcus Rashford, oo haatan Rashford waxaa laleeyahayba 5-tan maalmood oo soo socota haddaan la xalinin arrinkiisa wuxuu kusoo noqonayaaba kooxda Manchester United. Macalin Michael Carrick horey uu sheegay inuu ka mid yahay ciyaartooydiisa ugu wanaagsan ee England, laakiin uu haatan koox kalenta ka tirsan yahay, welina aan laga hadlin arrinkiisa. Laakiin soo noqoshadiisa waxay noqon kartaa in macalin Michael Carrick uu boos weyn u raadiyo. 13 gool ayaa la dhaliyey, 10 kaleenta caawin ayaa la siiyey kooxda Catalaniyaanka. Horyaalka La Liigaha ayaa markaasi lagula guulaystay, laakiin Barcelona waxay leedahay lacag badan oo gaaraysa 30 milyan ilaa 26 milyan aniga ma hayo. Dhanka kale, Trent Alexander Arnold xaaladiisa ayaa markaasi sii cakirnaanaysa kadib markii Real Madrid ay la soo wareegtay ciyaaryahan Dumfries oo ka mid ah ciyaartooyda garbaha midigta ee daafaca ka ciyaara. Markaasi booskaasna macalin Jose uu keensanayo ciyaaryahan dagaalamaya. Waxa waye Arnold waxaa laleeyahay waa lagu yaabaa. Marka Arsenal ayaa waxay xiriir la samaysay daafacan iyadoo doonaysa in ciyaaryahankan ay kusoo celiso England, waxaana laleeyahay ciyaaryahankan qaab ciyaareedkiisa wuxuu dib ugu soo dhisi karaa kooxda loo yaqaana Arsenal. Oo waxa weeye Sheringham ayaana wuxuu sheegayaa markaasi in ciyaaryahankan haddii uu imaado kooxda Arsenal in boos badan iyo xirfadiisa ay ka sahli karto in Arsenal ay aada u tartanto. Shimi halyeegii hore ee weerarka Teddy Sheringham wuxuu aaminsan yahay Mikel Arteta uu dib u nooleyn karo xirfadda ciyaaryahan Trent Alexander. Sheringham sidoo kale wuxuu sheegayaa in nidaamka daafac ee Arsenal ay Trent siin karto jaw wanaagsan oo uu ku muujiyay awoodiisa iyo baasaskiisii caanka ahaa, laakiin ilaa ay haatan isaga waxa uu cadaynayaa inuu doonayo sii joogista kooxda Real Madrid. Waxaana la sheegayaa wararku inay kasoo qorayaan ciyaaryahankan uu doonayo in xilli ciyaareedka soo socda uu koobab kula guuleysto kooxda Real Madrid. Wuxuuna leeyahay xilli ciyaareedka soo socda aad ayaan u dadaalaynaa, wax walbana waa ku guuleysanaynaa. Macalinka kooxda Chelsea waxa uu xaqiijiyaa 30-ka Juun ay soo socota qandaraaskiisa in markaasi uu afar xilli ciyaaryahan uu ka saarayo. Kadib markii macalinkan loo magacaabay kooxda, ciyaartooy badan ayaa markaasi la sheegayaa inay ka baxayaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, wuxuuna irida tusayaa ciyaartooy waaweyn oo da'yaro isugu jira, kuwa waaweyn iyo da'yaro markaasi isugu jira. Waxaana la sheegayaa in macalinka uu doonayo in uu dhammaan wada simo ciyaartooydiisa gudaha iyo banaanka, ama macnaha ciyaartooydiisa da'yarada iyo ciyaartooydiisa saraba inuu markaasi isku soo wada simi doono. Waxaa markaasi kooxda Stamford Bridge ay soo saartay liiska ciyaartooy ay haysanayso iyo kuwo laga fasaxayo. Daafaca markaasi Borge Hogas ayaa ciyaartooyda oo u ciyaara 13 sano jirada akademiyadda ayaa ka baxaya. Sidoo kaleenta Richard Olis ayaa sidoo kaleenta ka mid ah ciyaartooyda akademiyadda oo under 9-ka markaasi. Sidoo kaleenta qadka dhexe ee Sam Dekey ayaa ka mid ah ciyaartooyda markaasi baxaysa, oo afarta ciyaaryahan ay diraysaba waa ciyaaryahan markaasi ku ciyaara da'yarada, oo maxaa Alonso intuu soo ordo muu da'yaradiiba ka bilaabay, kuwa waaweynka wax ma ka qaban weyse?
Kuwa waaweynka wax ma ka qaban weyse. Macnaha waxaa laleeyahay ciyaartooy yar yara oo Nuux uu xitaa ka mid yahay baa waxaa laleeyahay waa ay ka baxayaan. Marka waxaa la tusay iridda, macalin Alonsona wuxuu tusay iridda ciyaartooy da'yara. Wuxuu leeyahay macnaha waxaa hoosaan kasoo bilaabaya, waxa korkoraan u wadaya. Aad baa umahadsantihi, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like iyo share-ta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo channelka, waa channelkeenii. Aad baa umahadsan tahay.